Marka hore, asalaamu calaykum. Bacd salaam, runtii maala sharaf gaara ii tahay inaan maala aan soo gaarna heerkan oo maantii oo runtii mas-uuliyaddii cusleed aan hayay aan ku wareejiyey bulooniga maala adeerkayga Professor Salim. Waxaan marka hore u mahadnaqaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigtana waxaan u mahadnaqaa madaxda qaranka oo runtii igu aaminay anoo ah qof da'yara oo mas-uuliyaddan culus liigu dhiiban. Waa u mahadnaqaa ugu horey ra wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Dhammaantooda runtii waa u mahadnaqaa. Waxaan u maleynayaa maxaa annagana inta aan joognay mas-uuliyadda haystay waxaan qabanay inta karaankeenna oo nala habbooneed. Waxaan aaminsanahay maxaa inaan wasaaradda muddadii yareed aan joognay inaan ku wadnay si wadar ogola inta karaankeenna. Waa og tahay meel markaa mas-uuliyad aa haysid qof kasta ma qancin kartid. Meelo qaar inaad martid waajib waay, meelo qaarna maxaa la adi aa hagaajisid. Marka taasna waxay ahayd mas-uuliyadda ahayd maxaa Ilaahay naguma eebeynan. Waxyaalaha ugu waaweyn oo runtii inta aan joogin oo habeen waliba aan Ilaahay ku waxaa ka mid ah inuu Ilaahay mas-uuliyadda ugu eebeynan. Hadda markaan tukanayo sujuud markaas waxaan dhahaa Ilaaha wasaaradda waxay u ahayn as if anoo wasaaraddii weli wasiirka ahay. Taasina waxay tilmaa la qabsiga aan la qabsay tusinaya. Marka maxaa runtii wasaaraddii muddada aan hayayna ummadda Soomaaliyeed markhaati ka waxyaalaha aan qabanay oo maanta runtii aan ku faanay waxaa ka mid ah heerkii shaqada oo runtii 50 sano kadib aan meel marinay oo maantana aan hadlayo maala uu yahay mid effective ah. Waxaan u maleynayaa wasaaraha goobjoogka heerkaas saa kasoo shaqeeyey, laakiin Ilaahay wuxuu anina nafis igu siiyey inaan maala aan meel mari oo runtii aan geemay ugu dambeysay maanta maala effective yahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha oo runtii aan ku guuleysanay sharcigii law number 11 oo runtii aan ku sameynay isbeddel aan ku sameynay oo 26 2006da ugu dambeysay, haddana horyaal golaha wasiirada. Waxaan wasiirka cusub iyo tiimkiisa waxaan ka codsanaa inay kaas ayagana ay dhaqaajiyaan oo ay ku faanaan sidii anaba hadda maanta ugu faanayo heerka shaqada oo runtii maala labor codeka. Waxaa kaloo ka mid ah runtii aan ku guuleysanay sharcigii SIDAM oo aa ogtihiin maala 1972 ugu dambeysay aan reform ku sameynay, haddana wuxuu horyaalaa golaha wasiirada ayuu horyaalaa inay ansixiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah dhanka siyaasadda aan guuleysanay. Waa marka ugu horeysa runtii dowladda Soomaaliya ay yeelatay labor migration policy, mala siyaasadda socdaalka shaqada. Weligeed dowladda Soomaaliya ma yeelin. Waxaa nasiib u yeeshay qofkii ka shaqeeyey oo runtii meel mar golaha wasiirada mar maanta effective ay tahay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah runtii aan ku guuleystay inta aan joogay oo Ilaahay ii waafajiyey waxaa ka mid ah siyaasaddii ama mala regulationkii private and BRE oo ka mid ah mala oo regulation ay ku shaqeyn jireen shaqaalaha ka shaqeeya mala ama shirkadaha ka shaqeeyay shaqaalaysiin dibadda oo maanta aan dhisnay, wax walba aan hagaajinay, ayna yihiin kuwa shaqeeya. Ma aha keliya inaan dhisnay keliya, way shaqeeyaan oo haddaan kula hadlay waa hal sanaan joognay. Waxaa ka mid ah maala 65 qof hadda la geeyey Qadar shaqaale la geeyey, 50 sanana 50 qofna waxaa la geyn doonaa isbuucan gudihiisa la geyn doonaa. Kii Sacuudigana runtii ay dad badan i weydiinayeen, asna wuxuu yahay mid gebagaba. Wasaaradda wasiirka cusub waxaan rabnaa asna taas inuu dhaqaajiyo oo inta dhaman inuu dhamaystiraan aan ka codsanayna. Waxaa kaloo runtii aan ku guuleysanay training policy ama siyaasadda tababarka shaqaalaha oo ka kooban both public private sectors oo marka ugu horeysa runtii aan meel marinay oo hadda maala hor yaala maala golaha wasiirada inay ansixiyaan oo ay almost maala wasaaradda aanay ka bixi doonto. Waxaa kaloo ka mid ah guulaha aan wasaaradda intaan joogan guulaha waxaa ka mid OIC Labor Center oo runtii maala ururka Islaamka xaruntooda shaqada oo wadamo badan ay meel mariyeen, ay maala ay approve gareeyeen. Annagana Soomaaliya waxay ka mid tahay sagaalka wadan, sideed wadan naga horeysay, kan sagaalaadaan noqonay oo ratify gareysay, meel marnay oo runtii maala aan guuleysan. Hadday 10 gaartana way shaqeyn doontaa oo qeyb ay Soomaaliya ka ahaan doontaa. Waxaa kaloo ka mid ah runtii aan ku guuleysanay heshiiskii Qatar hadda aan sheegay 1983 la meelmariyey oo waa heshiiska ugu horreeya wasaaradda shaqada waddanka ay la gasho u ahaa, mana shaqaynin. Inta aan joogin waxaan guuleystay inaan shaqaysiyo ama meel mariya ka mid ah. Hadda aan sheegay 65 qofaana oo Qatar ku aaday heshiiskaas, 50 qofna isbuucan gudihiisa ay aadi doonaan. Waxaa kaloo ka mid ah kan Qatar. Waxaa kaloo ka mid ah runtii aan guuleysanay inaan heshiiskii aan la galnay oo almost dhiman keliya in la saxiixa waddanka Uganda oo darad aan u jiray inaan soo saxiixna ay noo suurtageli weysay, laakiin wasiirka cusub aan rabnaa san maala inuu maala bonuskaas iska qaata. Waxaa kaloo ka mid ah runtii maala heshiiskii maala Turkiga oo 2026da lala galay. Wuxuu ahaa mid meel iska yaalo oo ahaa ra'iisul wasaare. Waxaan qaaday boorkan ka jafay, waxaan geeyey golaha wasiirada oo runtii qaybkeed 2016da iyo waa fahmi karta ilaa 2025ta. Asna waxaa dhiman keliya in la saxiixa ka mid ah bonus kale way oo wasiirka cusub Ilaahay nasiib ugu yeelay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha aan guuleysanay runtii aan meel marinay heshiis aan la galnay waddankan Ethiopia oo asna gabagaba ah.
Keliya dhiman asna bonus kale. Marka wax badan aan ka soo shaqaynay bonuskii, bonusyadaas oo dhan waxaa nasiib u yeeshay professorka, nasiib u yeeshay oo runtii rugacdaa ah. Asna waxaa la Ilaahay ha ku fuday inta dhiman, insha Allah. Runtii dhanka digitals wasaaradda maxaa u qabanay inta aad joogto, maxaa lay qabatay lii weydiiyo? Horta number one, labor code intaasa ka mid ah. Dhanka digitalizations maxaa qabat, maxaa ku qabsan? Waxaa ka mid ah waxyaalaha oo aan ku guuleysanay TVET MIS-ka ka mid ah, oo runtii waa marka ugu horeysa wasaaradda shaqada, wasaaradda waxbarashada waxay leedahay education MIS ay leedahay. Annagana waxaan meel marnay aan haysanaa maantadan idin hadlahay TVET MIS diyaara oo keliya u dhiman shaqaalaha in lagu tababaro ay isticmaalaan bis, wax kaloo dhiman ma lahan. TVET MIS ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah USR oo ka mid ah runtii dadka i horeeya dhiseen, laakiin anna shaqo culus aan qabto oo dhanka digitalization ama biometric qayb ka mid inta aan joogay inuu biometric uu noqdo oo mid oo biometric ku shaqeeyna waan ku guuleysan. Haddadaan idin hadlayna lix degmaa ka mid ah shaqooyin ay ka socoto oo xogta la aruurinayo. Waxaa kaloo ka mid ah aan ku guuleysan SPDS ka mid ah system aan dhisnay oo social protection delivery system, systemka maanaa la dadka lacag lagu siin lahaa ayaa ka mid ah wasaaradda oo aan ku guuleysan, inkastoo horteeda la dhisay, laakiin ayadana maala inta kalaankeena anaga waxaan ku kordhinay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ama oo qorsheysna ama aan ku guuleysan waxaa ka mid ah online job portal ka mid ah, oo dowladda Soomaaliya marka ugu horeysa ay yeelato maala system ka shaqeeya loo shaqeeyaha iyo qofka maala shaqada haya oo shaqadoonka labada isku xira. Waa marka ugu horeysa dowladda Soomaaliya ay yeelata, wuuna shaqeeyaa, waana ka wareysiin aa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah aan ku guuleysanay inaan dhisna oo aan runtii maala aan guuleysanay systemkaasa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah work permit system oo asana almost maala diyaargarow badan aan sameynay, wax badan aan ka qabanay, aan rabno maala wasiirka cusub inuu asana maala bonuskaas isna iska qaato. Waxaa kaloo ka mid ah maala pension system aa ka mid ah. Runtii regulationkii maanta idan hadlayo inuu bilaawdaa la rabaa oo qolaa qaatay keliya waxaa dhiman asan regulation markii la daaro kadib waxaa la siin doonaa pension system aa ka mid ah. Waa ilo waxaa kaloo ka mid ah sharcigii howlgabka ka mid ah waxyaalaha aan ku guuleysanay. Laba sharci aan ku guuleystay: sharciga shaqada oo 52 sano kadib aan ku guuleystay. Waxaa kaloo ka mid ah pensionka ka mid ah. Keliya wasaarad marka imaanaya waxay sharci lahayd keliya hal sharci lahayd iyo waxyaalaha old aan keen wuxuu ahaa sharciga shaqaalaha ajaanib bis uu ahaa, laakiin wixii ka dambeeyay shuruuca waxaan ku xilliga aan joognay aan ku guuleysan. Waxaa kaloo runtii ka mid ah mashaariicda dhanka markaa umaanan waxaa ka mid ah mashruuc waxaa jira transformational governance oo diyaar ah runtii, keliya u baahan in la saxiixid oo bonus kale iska qaadatid. Waxaa kaloo ka mid ah maala mashruuc aan daafurnay CSB 2 oo diyaar ah shaqeynay. Sagal phase 2 ka mid ah waxyaalaha aan guuleystay intaan joognay. Waxaa kaloo ka mid ah Baxnaano phase 2, Baxnaano oo kasoo guurtay baadiya, kasoo guurtay oo magaalada aan keennay oo shaqeynaysa runtii aa ka mid ah oo maala unconditional inaan kasoo baxnay, waxaan u guurnay conditional aan usoo guurnay. Waxaa kaloo runtii maala bonus kale oo aad u diyaare post aa ka mid ah mashruuc cusub oo runtii Baxnaano waa ogtihiin dadka badanaa waxay u bixiyeen maala dadka wax la siiyaa iyo aragtidaasaan ka guurinay annagoo kaashinayna ogaalada wasaaradda. Waxaan ka shaqeynay Baxnaano inaan xirno, aan bedelnay maala Badbaado Qaran. Runtii xilli waxaa lagu jiraa maala kala guuraa lagu jiraa, magaca isticmaal lahayn horaan isticmaal oo waxaan ka abuurnay shaqo abuur u bedelnay magacii Badbaado Qaran. Lama isticmaali doono, haddii la isticmaalo waxaa loo fahmi doonaa inuu yahay mid maala mashruuc inuu yahay loo fahmi doonaa. Runtii guulahaas oo ka mid ah maala ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah shaqo abuur oo runtii waxyaalaha la taaban kara aan qaban, inkastoo baahida taagan ay badan tahay aanan la qancin karin, haddana wasaaradda shaqada marka hore magacaan wadin wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, laakiin haddadaan qof ila murmur kara ma jiro inaan wasaaraddii shaqada magaceedu rasmi inaan isticmaalnay oo almost 1000 dhalinyar meel aan isku keenno oo shaqo abuur loo sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah meel fagaara 360 qof oo runtii maala mootooyin aan u qaybinaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah maala 50 qof oo maala intaan xarunteena Harajaban aysan shaqaynin, waxaan sameynay xarumihii kale shaqeynaya private inaan 50 20 25 u qaybin oo ayagana maala xarumo la baray. Haddada idin hadlaya xaruntii Harajalmar oo afta maala burburkii dowladda kadib aysan shaqeynaynin aa ka mid ah 50 qof oo wax lagu tababaraa ka mid ah. Marka guulahaas waa guulo yaryar waay runtii maala Ilaaha na saamaxay. Intaasoo guulina ma sheegan karna ama ma gaari lehna haddii aysan maala wasaaradda ogaalada wasaaradda ugu hore wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dadkan oo macnaha weyn ku fadhiya maala oo wasaaradda u shaqeeyay. Marka guulahaasaan ku gaaranay. Ra'iisul wasaare, waxaa u malaynaa tani daliil waxay u tahay haddaan nahay dhalinyarada haddii fursad noocan nala siiyo inaan wax badan aan qaban karno. Image wuxuu ahaa dadkan dhalinyarada wax ma qaban karaan, taasi waxaan malaynaa inaan baabi'inay tusinay si gaare. Ani oo kale waxaa magac ii baa haddaa ka warqabna tahriibiyaa lii garanaa. Dadka qaar waxay yaqaanaan inaan dad tahriibi, laakiin kulligooda waa ka ray inay beentooda tahana. Waa ra'iisul wasaare ayadoo dukumentada xafiiska aan la wadaagay. Marka mar kastana dadka been isku dayaana maala dhalinyarada ay wasaqeeyaanna Mar walba daacadnimada guulaysan doonta.